Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdii Xirsi oo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkayga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay, idinkana sidaas oo kale nii rajeynaya insha Allah. Sidaa ujeedin, meeshaana waxaa kusoo karsanaya quraacdeyda. Waxaa isku soo daray koob caan iyo koob biyo. Kadib wax yar cusubaa dhac kusoo siistay. Haddana waxaa ku darooya waxaa waaye qorfo shiidan. Kabacdina waxaa kusoo darsanaa waxaa waaye boorash. Waa kaasaa soo qiyaasta ugu filneed 4 qaado ilaa 5 qaadaa kusoo shubtay. Bacdeenna waxaan sameynayaa dabkaa la aadaya, waa soo karkarsana insha Allah. Sidaa ujeedinba dabkaa soo saaray, waa kaas. Waxaan sugaa intuu soo karkaraayo. Kadib waa kana uu soo karkaray, wax yaraa u dhinaa. Bacdeen waxaa sameeyey chia seed yaraa kusoo darsaday, saa ujeediinbo, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen waxaa sameysanayaa weelkayga dhaca kusoo siisanaa baaquligeyga. Waa kaasaa, saasay diyaar iigu tahay. Quraac yar iska fudud waaye, hal miyaa la dhihi jira, 1 2 3. Kadib waxaa sameysanayaa moosaa soo qaatay, mooska yaryariiska haystay. Soo mooskana waxaa sameynaya laba jabaa ka dhigaya halkii xababa, sida arkowsiinbo, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa, xabadii kalena waa soo kala jaray. Kadib waxaa soo qaatay maqliga, wax yaroo batara mise subagaa kusoo shubay. Kadibna mooskaa soo saarsaaranaya. Adi hadaa birdaawaha ku kalsoon tahay, muu baahna subag inaa marsid. Kadib waa kana, waa soo gedgedinaa labada dhinaca, rabaa inaa kasoo gudguduudiyo si fiican. Caraf zaa-id uu sameeyaa mooska markasaan loosoo sameysto. Soo waa kaasaa, wuu iisoo bislaaday. Kadibna boorashkayga dhac kusoo siistay, sida aa ujeediinbo, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa. Kadib waxaa sameynaya wax yaroo waxaa kusoo darsanaya maxaa la miraha oo bocorka mise maxaa la dhahaa pumpkin seeds. Kadib waxaa kusoo darsaday wax yar oo walnuts eh, ama hal xabo qiyaastii, maya, laba xabo camal waaye. Kadibna waa kaasaa, malabkayga dhaca kusoo siistay, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin soomaha, boorashka xataa saa boor nugu dareemin, waa la quruxsadaa, waa la macmacaansadaa. Kadib waa kana kofeygeyga haddana kasoo tuuranaya. Waa kaasa, isagana diyaar waaye. Caanahayga mataqaanaa soo kululeystay aa kusoo darsanaya, saa ujeediinbo. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waaye miiskeyga iskala imaaday, meeshaasaa cuntadeydii dhac isku soo siinaya. Macaankeeda laga sheekeyn karin. Marmarka qaar waxaas dhahaa maalin kasta boorish maa cuntidbo, because boorishka noocyo badana u sameysan karaa. Saas ay tahayna waxaa waaye asbuucii hal marka badan ma cuno, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameynaya, waa isdiyaarinaya, waa waxaan rabaa inaa aado suuqa, adeeg yaraa rabaa inaa soo gadgado, adeegii qudaarta iyo furuudkii dhanaa naga dhadhamaadeen. Dee bisha way dhadhamaatay. Kadibna dee bisha bilowgeeda waa ogeydeen, xoogaa waxaa iska jira mudaharaad iyo waxaas iska jira, soo banaan ma aadeynin. Kadib waa kana meeshaan imaaday oo maxaa la yirahdaa suuqan oo lagu gado furuudka iyo qudaarta dhan. Marka waa kaasa, meeshaas qudaarteyda iska soo adeeganaya, maasha Allah tabaarakallah. Dadka waxaan ku dhahay markay banaanka joogaan wax duuduubaan, walahi maasha Allah tabaarakallah, geesyaalatiin. Aniga taleefanka markaa wax duubayo dhan cabsi iyo waa ka xishoonayaabo. Haddana maxaa la yirahdaa, dad badanaa meesha joogjoogeen oo ka adeeganayeen. Soo ma oga dadka say wallahi wax u duubaan, maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaa rabaa inaan barto inaan dadka dhexdiisa wax ku duubo, haddana waa baran lahay, waa ka xishoodaa dadka inaan wax ku duuduubo. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waa isku soo adeegtay, sida ogtihiinba wax badan masii duuduubi karin, laakiin maasha Allah tabaarakallah, kamarada markaas dhoo dhinaca way banaanta, cidlo waaye. Waxaan ku yiri maasha Allah waa iska duuduubanaye. So waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Qudaara oolin malahan ku dhaha, furuudkii iyo qudaartii kaleeto kulli waxa oolinba malahan, maasha Allah tabaarakallah. Waaba arkoosin soo maha. Kadib meeshaydaas waxaan ku yiri adeegayga iska soo adeegtay, wixii u baahnaya dhana dhac isku soo siistay, maasha Allah tabaarakallah. Qudaartana waxaan ku yiri qaali zaaid maahan, ayaan dhexe qaali ahaan jirta. Hadda waxaan ku yiri maasha Allah tabaarakallah dhexdhexaad waaye, yacni qaali zaaid maahan sidii hore ahaan jirta, hadda macquul waaye, wax badan aana ku heleysaa. Waxaan ku yiri wixii faqriga ahaa ma jiro hadda, wax fiicana lacagtaada haddana ku heleysaa, maasha Allah tabaarakallah. Soo waa kaasaa, meeshaasa waxaan ku yiri adeegayga dhan iskaaga soo adeegtay, sidaa ujeediinbo. Wixii yaryaraa soo gaday. Hadda waxaa waaye qaybtan oo baradhadii iyo yaanyada imaaday. Waxaan ku yiri baradhadii yaa la ii miisaya iyo yaanyadii. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Markaan waxaan ku yiri gabagaba iska ahayd, waa soo baxay, guriga imaaday, maxaa adeega soo kala xarxareeyay. Kadibna waxaa yiri ma joogaya, ma fadhiisanaya, gymkeyga aadaya, ma gymkeygaan ka baaqan karaa, si walba u daalanahay. Yaa adeegiyaan keenay, waa soo kala xareeyay, waana kana haddana gymkeyga u socdaa. Naag nool soo mihi, naag nool, naag nool iisoo qoray.
Bacdeen waa kaasa gymka imaade. Kadibna waxaa waaye kabahayga dhac isku siinaya, meeshana kabahayga xiranaya. Soo galaasaa leeyahay, galaaskaa rabaa dhac inaan mataqaanaa ku ordo soo galo insha Allah. Marka waa kaasa, haddaa daalantahay xitaa waxaan ku yiri waxaan xanuun ka ahayn iyo ku baajinin, ma fahante? Marka waa kaasa. Kadibna waxaa waaye galaaskayga markaan u ordooyaa, galaaskaygaa soo gelayaa. Kadibna waxaa waaye galaaska maadaama iga hor bilowday, galaaska markaa kasoo baxayna waxaa waaye treadmillkaygaana dhowr daqiiqo, adiga 20 daqiiqaaba maanta soo koraybo. Kadibna waa iska soo baxay, maxaa yeelay qabow ma wala dhihi karo waxaa hadda jiro, qabowga adduunkaa noo bilowday. Kadib waxaan ku yiri guriga iska imaaday, waa iska nastay, casara iska soo tukaday. Hadda waxaa sameynaya cashadaa kasoo tuuran wayaasa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo barbarooniyaala haystay, waa ujeedeen barbarooniyaal fresh ah. Maxaa ka jeclaa malahan marka waxaa ka jeclaa malahan markay qudaarta fresh tahay, aan ku dhahay cusub tahay, waxaa ku qabanaysa maalin walba yaa soo adeegto, haddana maalin walba lama soo adeegi karo. Laakiin qudaar waxaan ku yiri fresh ah maalin walba aadna soo gadanee, wax ka fiican mala marka qudaarta markay fresh tahay. Soo waa kaasa, waa ku raaxaystaan kura barbarooniyaashaas markaa jarjarayaan ku dhahay, qacda ka yeerayso qashqashama dee sharqantay sameynayaan, waa dareemi kartiin marka sheyga cusub yahay somaa iyo u taagan yaa ka dareemi. Marka waa kaasa. Haddana chicken aa soo jarjartay, chickenkayga baaqoliyaa kusoo shubtay, xoogoo yar waxaa kusoo daray saliid olive oil. Bacdeenna waxaa kusoo daray xawaajiga chickenka, waxaa kusoo daray maxaa la yirahdaa filfil, huruud, wax yaroo paprika. Adi mid walba qaadada yaroo ku dhex jirto afkeeda looga soo daraa, indhaha le ee ka badan yihiin, laakiin caadiyan wax tiro badan ku darin. Kadibna toon laba xabaa kusoo daray, jab liin dhanaanaa kusoo daray, waaba arkoosiin soo majeedin, waa isku walwalaaqay. Kadibna waxaa waaye maqligayga dabka soo saartay. Kabacdina yaro beeno saliidaan kusoo dhibciyey, maadaama marka hore saliid ku daray. Sida ujeediina saliid badan ma ku jirto, in maxaa waaye wax walba waxaa waaye been leh saas mataqaantaa naftaa lagu sasabaa inay meeshaas saliid ku jirto. Kadib waa isku soo walwalaaqay, waa isku soo daboolay. Waa kana markaan uu iisoo qalalay dheecaankii wixii uu soo laqay. Bacdeen waxaan ku yiri waa isku walwalaaqaya haddana xawaajiyadii oo weel ku harharay wixii dhan saas isku raaciyey. Kadibna chicken maxaa la dhahaa qudaartii oo baaquliga chickenka ah ku qasay aa kusoo shubay, aa soo marmariyay dheecaankii oo iyo xawaajiyaashii aa haddana geeska kusoo shubay. Iyadaa marka wax yararkan geeska ku mataqaanaa qaleeyay. Kadibna chickenka iyadoo isdhexgeliyay. Bacdeenna hal daqiiqa isku daboolay. Inta qudaarta iisoo maka huureysay, waxaa soo qaatay bariis ii yaalay, waxaa soo qaatay kaabash ii yaalay. Kadibna chickenkeyga dhac kusoo siistay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jab yaroo beetraafana waa soo saartay. Meeshaas qadadeeda diyaar igu tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bacdeena waa kana dee miiska imaaday, basbaaskeyga dhaca kusoo siistay, waa isku soo kululeeyay cuntada dhan si u qiicisa. Waa ujeedeen cunto kululaa jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkiina ka heshaan, kheyr badan iyo caafimaad aan rajeynaya. Bye bye.